Deeqdan oo qaybka kaalmooyinka hay-adda Boqor Salmaan ay ka qaybinaysay bisha barakaysan ee Ramadaan gobolada dalka Soomaaliya qaarkood, islamarkaana loogu talagalay in dadka danyarta ay afur ka dhigtaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, ayaa loo qeybiyey ilaa 1000 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool koonfurta magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cabdulaahi Cigaal, madaxa hay-adda loo soo wakiishay qaybinta deeqdan, ayaana ugu horreyn ka hadlay madasha deeqda lagu qeybiyey, waxa uuna ka warbixiyey deeqda iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Waxaan joognaa koonfurta Gaalkacyo, gobolka Galmudug dhinaceeda ahayd. Waxaan maanta bixinaynaa cunto 1000 ka kooban qof ama 1000 qoys, qoyskiiba lix qof ka kooban yahay. Cunto fara badan oo afura ayaan bixinaynaa. Fadhiya cuntada waxay ka kooban tahay ilaa 7 shay aan ugu talagalay dadkan inay ka faa'iidaystaan, masaakiinta waalaheena Ramadaanka loogu talagalay. Markaska Bin Salmaan baa soo dhibay.
Saacad Muhan Al Suweyd, madaxa hay-adda Salmaan xafiiskeeda Soomaaliya, oo isna ka hadlay goobta, ayaa sheegay inay sharaf weyn u tahay hay-adda Boqor Salmaan inay kaalmo soo gaarsiiyaan danyar ku nool koonfurta magaalada Gaalkacyo.
السلام على سيد الأنبياء والمرسلين. اليوم احنا في جنوب كالكايو، شرفنا في إيصال المساعدات السعودية من مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، وحسب توجيهات مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز أنه يتطلب إيصال هذه المساعدات مباشرة إلى أهلنا وأشقائنا في الصومال.
Ugu dambaynna duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa ka mahad celiyay deeqdan, isagoona sheegay in qoysaska deeqdan la siiyey ay baahi weyn u qabeen.
Maanta waxaan halkan aan ku qaybinay 1000 qoys raashin loogu talagalay oo ay noo keeneen xarunta Boqor Salmaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, qayb badan bay tartay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.